Madaxa hay-adda ammaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay kormeer ku tegay baraha kantaroolada magaalada Muqdisho. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdirashiid Maxamed Sandheere.
Kormeerkan ay si wadajira u sameeyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Maxamed Bashiir Americo, ayaa waxa ay xalay saqdii dhexe ku kala bixiyeen degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Wadajir, Dharkenley iyo degmada Hodan ay kormeerkooda kusoo gabagabeeyeen. Muddada ay madaxdan kormeerka ay sameynayeen ayaa waxaa isgoosyada ay kula kulmiyeen qaar ka mid a talisyada ciidanka iyo askar ku jiray howlgal. Ugu dambeyn kormeerka kadib ayaa waxa ay madaxda iskugu yimaadeen saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana madashaas saxaafadda kula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxaana ugu horeyn faahfaahin uu ka bixiyey kormeerkan ay ku sameeyeen saldhigyada iyo qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir.
Caawa aada ugu faraxsanahay dhammaan in ciidan boliis ah oo diyaarsan oo shaqaynaya ay joogeen, oo aan shacabka Soomaaliyeed u sheegayno in ciidanku ay 24 saacba heegan yihiin, u taagan yihiinna ilaalinta amniga iyo nabadeynta. Sidoo kale caawa iyadana shaqaaqo yar ka dhacday degmada Xamarweyne, waxaan aada uga mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliiska sida deg deg ah ee looga jawaabay, isla markaana dhammaan dadka lasoo qabtayna ay ku socoto baaris. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan ciidanka CID da loo yaqaano dambiyada inay goobihii aan tagnay ay joogeen, ay howl ku jireen saacaddan iyada ah oo saqdhexa ah, taasna ayna tusayso ciidanka inay har iyo habeen u taagan yihiin inay falkaas ka dhaca Xamarweyne. Ciidanku islamarkiiba ayaa nala wadaagi doona booliiska, laakiin caawa noo ballan qaadeen in meel kastoo fal ka dhaco sidii hore ma jiri doonto, waxaa jiri doonto isla xisaabtan.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.